Ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro.
Shacbigan Somaliland waxa uu ku midaysan yahay inuu ilaashado himiladooda.
Hargeysa inay Soomaaliya ka mid tahay. Warqad ayaa waxaa u qoray civil aviationka, directorka civil aviationka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan walaalayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan doonayaa inaan laba arrimood idinla wadaago. Arrinka koowaad, Laasacaanood iyo waxyaabaha ka soo kordhay, siib ahaan maadaama ay 25-kii bisha ahayd, bal waxyaabihii meesha lagu arkay mucjisadaha ee aan anigu ku arkay iyo calamada meesha lagu xusaayey, dhowr calan ayaan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo. Sidoo kale hadaladii Firdhiyana waan yaro fasiri doonaa oo waan yar dul istaagaya, waan ku hakan doonaa. Arrinka labaad aan ka hadlaya waxa weeye dagaalka lagu soo qaaday Somaliland ee magaca Somaliland lagu tirtirayo, siib ahaan wixii ganacsi ah, wixii shirkada ah iyo wixii wax kasta oo dee magaca Somaliland waxa weye meel ku mari jiray laga baabiinayo loona bedelayo Soomaaliya ayaan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo. Oo waxa weeye dadku ay ku baraarugeen diyaaraddii Etoobiya, kadibna waraaq lasoo saarayba la arkay iyo laba nin oo ka jawaabay oo reer Somaliland ah iyo arrinkaasi meeshuu salka ku hayoon idiin tilmaami doono. Kani dagaal maahe, dagaal wuu soo socdaa. Kani dagaal maahe, dagaal wuu soo socdaa. Arrinkaana waxa weye waan yar faahfaahinayaa muuqaalka qaybtiisa labaad. Waayahay, waxaan ku horeynayaa Dhulbahante. Horta magaaladii Laasacaanood ahayd calanka aad arkaysaan baa lagu xusayaa. Waa calankii waxa weeye ee Jabuuti lala meereysan jiray. Calamada calankii kale isagana dee waxa weeye nimankii Dhulbahanta ay lahaayeen ba isagana meesha la wadwaday. Dee waxa weeye meel la isku soo urursaday ayuunbay ii muuqatay. Wax kaloo la oran karo waxa weeye xus baa ka dhacay iyo wax la taaban karaa meesha ka dhacay ma jirin. Meesha waxa isugu tegayun dad waxa weeye marooyin sita. Waxa wax ka soo qaadasho leh wixii meesha ka dhacayay ilaa maanta waxa ha iska caytamo oo waxa weeye caydii iyo aflagaadadii ha iska akhriyo. Ninkii Firdhiye ahaa yidhi waxa ka mid ahaa Somaliland waxba may soo kororsan, oo ah ciidan badan nooma iman oo uma soo kordhin. Arrimaha labaad uu sheegayo waxaa ka mid ah Soomaaliyana garab taagan, Soomaali oo dhan baana garab taagan. Waxyaabo sidaasa waa arrimo noocaasa buu akhriyey. Inta kale dee fahankiisi iyo waxyaabihii waxbaanu qaawinay iyo waxbaanu sidaa nidhi iyo waxbaanu baacsanay iyo jabaahiir baanu nahay iyo waxa weeye wuxuu iskaga tuurtay luuqadii Dhulbahantuu iskaga tuurtay. Horta dhacdo yar wax la yaab laan arkay, gawaadhidaasoo ay soo duubeen oo ay Oog ku soo qoreen oo ay leeyihiin waa tignika taagan Oog oo waa tignika Dhulbahante. Horta marka koowaad waxaa idiin sheegayaa tignikadaasi Oog ma taallo, Oogna uma dhowa, waxa weeye 20 kilomitir xataa uma jirto. Meel Guumays la yidhaahdo buuro ka shisheeya ayay joogtaa, buurahaasay ku hoos jiraan, halkaasay horta joogaan, meel yaroo halkaasay isugu yimaadeen. Waad arkaysaa, waa gega bannaan, waa dhul bannaan, waa dhul niman Dhulbahantii joogeen, waa buuraha ay ku hoos jiraan. Horta Oog shaqo kuma laha dhulka ay joogaan, xataa Guumeys shaqa kuma laha, Guumeys xataa xagga Dhulbahantay kasii xigtaa. Horta marka koowaad kaa sixid baan ku samaynayaa oo waxay leeyihin Oog baanu joognaa. Arrinkaasi sal iyo raatoona ma laha, wax jirana ma aha. Ereyadu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ah ee aad daawateen: Soomaali baana garab taagan, Somaliland waxba uma soo kordhin. Soomaali horta waa runtiisa, Soomaaliya hadda sidaan xog ku helay way soo garab istaagaysaa, haddii xataa imka aanay si buuxda u garab taagnayn. Soomaaliyaduna dee cid kale maaha, nimankii Hawiyaha iyo Raxaweynta iyo dadkii inay soo garab istaagaan baa loogu talagalay, oo waa runtiisoo waa la garab taagay. Midda kale uu yidhi waxa weeye Somaliland wax badan uma soo kordhin, waa runtiisa ereygaasina. Maanto aan kula hadlayo miisaaniyaddii Somaliland weli waa lagu muransan yahay. Miisaaniyad sanadeedii Somaliland haddoo aad muuqaalkayga daawanayso shalay oo u dambeysay waa lagu muransanaa. Faratoon baa wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu ansixistay waxa weeye waxyaabo kale oo miisaaniyad kale oo ansixistay. Waa runtiisa oo halkii difaaca waxa weeye halkuu ka filanayay in ciidamo iyo duul duulaya ay dul yimaadaan, maadaama ay dad dee xaraysteen, wuxuu la yaaban yahay dadkan iyo qurooda Hargeysa isku sii haysta Oo maanta ereygaana run buu ka sheegay. Mid kalena waa idiin sheegayaa: habka ay Somaliland wuxu wadaa ma aha hab wax iska celina, ma aha hab qaran difaaca, mana aha hab la odhan karo waxa weeye cadow baa lagu wajahaya, ma aha. Intaasaan maanta ka soo qaadanaya waxa meesha ka dhacay iyo hadaladii oo Master Firdhiye halkaa ka yidhi. Barnaamijka qaybta labaad waxaan soo qaadanayaa dagaalka uu Xasan Sheekh ku soo qaaday Somaliland. Horta ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu weerar toosa ku qaaday jiritaanka Somaliland, waxaanu go'aansaday inuu xididada u saaro Somaliland. Waxa uu ka bilaabay shirkaddii Etoobiya oo waraaqa ku herqiyey wax alla iyo wixii shirkado, wixii diyaarad ahaa, wixii ganacsato ahaa. Waraaqdaasuu soo saaray. Hadday lacag tahay, lacagta Somaliland, hadday ganacsatada tahay, hadday diyaaradaha tahay, hadday waraaq la diro tahay, hadday wax magaca Somaliland lagu soo qoro oo dhan, wuxuu yidhi waxay ka soo horjeedaan jiritaanka Soomaaliya. Ninka Somaliland aqoonsani waa nin Soomaaliya inuu kala jaro doonaya. Magaca Soomaaliya ma maqli karno, ayuu yidhi. Lacagay leeyihiin baanaa arki karin, diyaarad magaca Somaliland iyo waxaa sheegaysaa naa arki karin oo meel ugu qoran tahay, shirkad xataa lacag magaca Somaliland soo hadal qaadaa ma arki karno, oo shirkado gaarana doonaya inuu ku curyaamiyona. Waxa weeye weerarkaasuu soo qaaday. Horta marka uu weerarkaa soo, horta weerarkaa xanaaqiisa wuxuu ka dhashay oo uu xanaaqan kala yimi shirkii Turkiga. Arrimahani waa arrimo dabada maaragtay dowlado gacanta maaragtay ay xagga dambe ka maaragtay kala socdaan, waa ay maaragtay isaga qudhiisa ku dhiirigelinayaan. Waa tale la wada gaadhay Somaliland la dumiyo. Cadhadaasina waa cadhadii Turkiga uu kala yimi Xasan Sheikh ayaa waxa weeye Somaliland uu kula dhacay. Waayahay, maxaa u qorshaysan? Tani waa social media iyo waraaqa la qorqoray. Maxaa u qorshaysan? Waxa u qorshaysan inuu ciidan toosa, hadda waa ciidan, tani waa waraaqa iyo hadal la qorqoraye, ciidan toosa in Somaliland lagu soo weeraro oo Hargeysa, Burco iyo Berbera in xoog lagu qabto iyo Boorama in xoog iyo awood military lagu qabtaa u qorshaysan. Mar gaaraan faahfaahin doonaa iyagoo dowladda ka caawinaya arrinkaasi. Wuu haddii ay Etoobiya isku daydo inay Somaliland la wado heshiiska, inuu dagaal face to face soo qaado oo cadaana oo iska kay qaba ah ayaa u qorshaysan. Qorshayaal baana meel u yaalla inuu xaggan Jabuutina ka soo galo, xaggan Dhulbahantaa ilaa iyo Ceergaabana uu ka soo galo, xaggana uu waxa weeye in wixii Soomaali ay isfahmaan uu ka soo galo, sidaa Somaliland xoog lagu qabtaa u qorshaysan. Hala yaabina waraaqahan iyo waxa la qorqorayo. Tani dagaal ma aha, dagaal toosa ninkan wuu soo wadaa haddii heshiiskaasi sii socdo. Waayahay, markay intaasi dhacday, ninkii Cali Mareexaan ahaa, marka xagga xukuumadda horta mucaaradkuna si adag bay uga hadleen, xukuumadda Kulmiyana si adag bay uga hadashay.
Dambi ka galeen Somalilandna warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yaree ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan Dayniile gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula apply garaysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen.
Somaliland waa dal leh halgan dheer oo uu xornimadiisa dib ugula soo noqonayay. Waxaan qiyaasayaa in aanay taariikhda si fiican u dhuganin. Markaas waxaan xasuusinayaa Soomaaliya in shacbiga Somaliland yahay bir finiin ka soo hadhay. Somaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro, dhiig iyo xinjiro cascas ayay ku dul qotontaa. Haddana haddii loo baahdo, diyaar loola yahay in lagu ilaaliyo.
Waxa weeye si adag ayuu uga jawaabay isaguna. Waxa uu halkaas maaragtay hadalka Cali Mareexaan waxa weeye ka muuqata isla taa iyadana dhankeedii kale inuu kaga dhuftay, oo shirkadda iyaduna Somaliland jiritaankeeda ka hor timaada inaanay Somaliland iyadana ka shaqaynaynin.
Micnaha waa iyadu waa waxweye waraaq bay soo qoreen oo iyadana loo labalaabay weeyo. Hadday shirkaday aad isku daydo inaad Soomaaliya amarkeeda maqasho, muhiimadeedu annaga amarkayagiibaad ayaad waxa weeye ii sheegeen diiday. Haddaad Soomaaliya amarkeeda eeg, haddaad Somaliland amarkeeda qaadatana, Soomaaliya amarkeeda baad diiday. Macnaha mid kullida buu keenay, waa isku lid. Shirkadii amarka Soomaaliya qaadataa annagana way nagu gaftay buu yidhi. Ee wixii Soomaaliya, wixii Somaliland maaragtay ku qoraa Soomaaliya u bedeshaa. Haddaba halkaa calaamad guusha baa saaran. Ma hirgeli doonaa hadalkaa Cali Mareexaan? Ma hirgeli doonaayo? Waxa weeye shirkadii isku dayda inay magaca Somaliland sida Etoobiya, sida diyaaradahan gurbo bilaabay, ma ku soo celin doonaan, mise waxoodu madaxtooyada iyo xafiiska laga soo yidhi ayaanu dhanna u dhaafsiisnayn oo ma hawlgeli doonaa? Horta Soomaaliya iyadoo hawl gashay oo Etoobiya waraaqay ku waashay, magacii Soomaaliyana meesha way ka saartay. Taw Somalilandna waxa weeye ma sidaasi waxa weeye ku ogolaan doontaa inay Etoobiya Somaliland kaga shaqeyso, iyadoo magacii Somaliland masaxdo, magacii Soomaaliya meesha ka dhigta Hargeysa Soomaaliya? Mise dee talow ayagana waa la maqli doonaayo Soomaaliya teeda waxa weye Hargeysa Somaliland baa laga dhigi doonaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Horta hadal waa bilaabmay, balse ficilka waynu eegi doonaa. Waayahay, sida oo kale run ahaantii xisbiga Wadanina waxa uga hadlay isaga qurisu si adag buu uga hadlay, inkastoo waxba gacanta ugu jirin. Waxa isaga iyagu keliyata waxay haystaa waa hal mid oo waa shacab, waxba gacanta uguma jiraan. Balse waxa uu uga hadlay si qurux badan oo adag oo run ahaantii taariikh ah oo dee run ahaantii xaqiiqna ah ayuu uga hadlay. Waa labada shaksi ee sida adag ugu jawaabay Soomaaliya. Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga soo qaadanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee, share garee channelkana, insha Allah subscribe saar.